Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxa aad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Rafael Mariano Grossi oo ah agaasimaha guud ee warshada tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia wadanka Ukraine ayaa waxa uu tilmaamay in aarin aysan faraha ugu jirin xaaladii ay faraha ka baxday, islamarkaana xilligan la taagan yahay aan la sii awoodi karin in la xakameeyo oo la maamulo warshadan tamarta nukliyeerka ee wadanka Ukraine kuna taalla magaalada Zaporizhzhia. Faaqdada iyanu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa warkan kasoo yeeray agaasimaha warshada tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia. Haddaba Zaporizhzhia waxa ay la kulmaysay muddooyinkii lasoo dhaafay duqeymo aada u xoogan oo kaga imaanayay ciidamada wadanka Ukraine. Warshada tan oo nukliyeerka ayaa si toosa loo bartilmaameedsanaya oo ku taala Zaporizhzhia. Warshadanna waa tan ugu weyn Yurub, sidoo kalena waa mid ka mid ah 10-ka ugu weyn adduunka. Waxa ay dhalisaa kalabar awoodda nukliyeerka ee wadanka Ukraine. Faaqdada ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xogo iyo sidoo kaleba macluumaad. Maamulaha xarunta injineerinka nukliyeerka ee kuliyadda Imperial ee London, Ingiriiska, ayaa sidoo kale xog culus shaaciyey. Maraykanka, Ingiriiska kolley waxa ay damacsan yihiin ayaa barnaamijkeenan ku gorfeyn doonaa. Ukraine waxay helaysaa garab iyo gaashaan maadaama ilaa iyo hadda ay ku dul soconayaan gantaalada Moscow. Faaqidada ayaynu gelin doonaa. Xogo iyo macluumaad ayaa, saaxiibayaal, daawadayaal, idiin haynaa. Halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa daawan doontaane. Daawada saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Warshada tamarta nukliyeerka oo ku taala Zaporizhzhia wadanka Ukraine ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wajahaysay duqeymo aada u xoogan. Rafael Mariano Grossi oo agaasimaha guud ee warshada tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia ayaa waxa uu ku tilmaamay xaaladda mid gebi ahaanba ka baxday gacanta. Waraysi uu siiyey wakaalada wararka ee Associated Press toddobaadkii hore ayuuna sidaasi ku shaaciyey. Mabda' kasta oo badbaadada nukliyeerka waa lagu xadgudbay warshada, ayuu markaasiba yiri Rafael Mariano Grossi. Waxaa la isku hayo waa mid aada u daran oo aada u daran, weliba khatar ah, ayuu sidoo kale yiri. Hadaladiisa ayaana waxay ahaayeen kuwo aada u adag oo weliba aada u adag. Waraysigan uu siinaya Associated Press ayaana waxa uu markaasiba Grossi faraha markaasiba ku sheegay inay arrintuba ka baxday. Intii lagu guda jiray waraysiga wuxuu sheegay in sharafta jireed ee warshada aan la ixtiraamin oo silsilada sahayda ay kala go'day, sidaasi darteed lama hubo in warshadu ay helayso dhammaan waxa ay u baahan tahay, oo waxaa jira waxyaabo badan oo nuclear ah oo halkaasi lagu baaro, ayuu markaasiba yiri. Waraysigan intii uu bixinaya ayuuna ku gorfeeyey arrimo fara badan oo markaasiba sira. Warshada tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia kuna taalla gudaha wadanka Ukraine waa warshada ugu weyn qaaradda Yurub, sidoo kalena waa mid ka mid a 10-ka ugu weyn adduunka oo idil amaba caalamkan aynu ku noolnahay amaba aynu joogno. Waxa ay dhalisaa kala bar awoodda nukliyeerka ee wadanka Ukraine oo haatan ay ku dul soconayaan duqeymo gantaalada Moscowna lagu garaacayo habeen iyo maalin. Warshadu waxay leedahay awood wadarta ilaa 6000 oo megawatts ah ay ku soo saari karto oo ku filan ilaa iyo 4 milyan. Waxay ku taallaa warshada tani koonfurta Ukraine, webiga Dnipro dhankiisa ayay xigtaa.
Oo qiyaastii 550 kilomitir oo u dhiganta 342 mayl ayay waxa ay ka xigtaa caasimada Ukraine dhinaceeda Koonfur bari, Kiev weeyaane. Qiyaastii 525 kilomitir oo u dhiganta 325 maylna waxa ay ka xigtaa dhinaca iyo koonfurta Chernobyl. Waxaana warshada tan ay tahay goobtii uu ka dhacay shilkii ugu xumaa ee warshada nukliyeerka adduunka sanadkii 1986-kii. Waqtigan xaadirka warshada waxaa ka shaqeeya shaqaale u dhashay wadanka Ukraine, laakiin cutubyada militariga Ruushka ayaa markaasiba ilaaliya xarunta shaqadeeda markii la eega, laakiin waxaa gacanta ku haya oo maamulaya markaasiba shaqaale u dhashay wadanka Ukraine, maadaama iyagu markaasiba wadankoodu ay ku taalo. Sida laga soo xigtay hay-adda tamarta nucleyeerka Zaporizhzhia, warshada ayaa leh lix qaboojiye oo loogu talagalay Sofiyeetka oo ka kooban uranium 235, kaas oo mid kasta uu leeyahay awood saafi ah oo ah 950 megawatts. Awoodda megawatt waxay ku siin doontaa tamar 400 ilaa iyo 900 guri sanadkii. Warshada Zaporizhzhia waxay sidoo kale ku taal meel 200 oo kilomitir oo u dhiganta 125 mayl u jirta Crimea oo Ruushku ku daray 2014-kii. Shaqaalaha Ukraine Energoatom ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ee qabsaday aagga ay isku diyaarinayaan inay ku xiraan warshada koronto ee Crimea. Michael Black oo ah maamulaha xarunta injineerinka nucleyeerka ee kuliyadda Imperial ee London ayaa warbaahinta u sheegay in walaaca ugu weyn uu yahay in isku xirka warshada iyo korontada Crimea ay joojin karto korontada goobta ka baxsan ee reactorska. Waxaad u baahan tahay awooddaas si aad u qaboojiso reactorska ilaa iyo inta kuwa dhaliyaasha shaqeynayaan. Wax walba waa hagaagsan yihiin, ayuu yidhi. Waa dhiirigelin in la arko in Ruushku ay rabaan inay isticmaalaan korontada. Taasi waxay ka dhigan tahay inaysan doonayn inay waxyeeleeyaan warshada korontada, ayuu markaasiba sii raaciyey. Ruushka ayaase markaasiba sameyn doona wax walba oo lagama maarmaan ah si loogu ogolaado khabiiro ka socda hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nukliyeerka inay booqdaan warshada tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee koonfurta Ukraine. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ayaa sidaasi sheegtay. Annaga oo wada shaqayn dhowla leh hay-adda iyo hoggaankeeda, waxaan sameyn doonaa wax kasta oo lagama maarmaan u ah hay-adda tamarta atomikada caalamiga ee ku takhasusay inay joogaan saldhigga oo ay bixiyaan qiimeyn run ah oo ku saabsan falalka burburinta ee dhinaca Ukraine, Maria Zakharova ayaa sidaasi tidhi. Ugu dambeyntii, warshada tamarta nukliyeerka ee Zaporizhzhia oo ah tan ugu weyn Yurub ayaa waxaa qabsaday ciidamada Ruushka bishii March. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa duqeymo markaasiba ay ku socdeen warshada tan, iyadoo labada caasimadood Moscow iyo sidoo kaleba Kiev ay midba midka kale ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo weeraradaas oo uu halis ugu jiro shil weyn oo nukliyeer ah. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen channelkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Daawada saaxib, meel weliba aad joogto, soo dhowow. Muuqaalka like saarsina, share garay, inagu soo biro, subscribe inoo saari channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.